Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan degdeg ah yeeshay, iyagoo agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA u magacaabay Mahad Maxamed Salaad, waxaana xilkan hore ugu fadhiyay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Mahad Maxamed Salaad ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoon ee nabad sugidda qaranka, isagoo horey u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan iyo agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale u mahad celiyay agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muddada xilku hayay shaqadii uu qaranka u soo qabtay, ayaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Si aad ah ayaa toddobaadyadan dhaafay aada loo hadal hayay in xilka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA dib loogu celinayo agaasime Mahad Maxamed Salaad, iyadoo maanta si rasmi ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ugu dhawaaqday kadib soo jeedin ka imaaday Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in agaasimaha hay'addaasi oo noqdo Mahad Maxamed Salaad, xilkan laga qaado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo sanadkii ugu dambeeyay ee muddo xileedka dastuuriga xukuumadda talada heese la guda galay ayay ku soo aadeysaa magacaabista agaasimaha cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Ismaaciil Ibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.